Soo dhowow, magacaaga ku bilow iyo waxa maankaaga ka guuxaya.
Aadan Usmaan Ismaaciil baa magacayga leeyahay. Waxaan ku magac dheeray Arjaaqe.
Haye, maankaaga maxaa ka guuxaya?
Maankayga waxaa ka guuxaya dardaarankii Garaad Jaamac Garaad Cali. Yaa war dagaalka gala.
Haye.
War dagaalka gala. Taasaa socotaa.
Haye.
Ma dhammaaninay.
Haye.
Salaada haddii la xidho, tukashada assalaamu calaykum assalaamu calaykum markuu iimaanku yaado baa salaada laga baxaa.
Aad iyo aad.
War dagaalka galaynu ku jirraa haddee waa laynagu dulmeeraysanayaa, aan wax iska celinno.
Haye.
Intaasaan ku farayaa. Cidna kama adkaan, Habar Jeclaa inagu dulmeeraysanaysaa. Weligood cid kama adkaan, weligood innagii qobkeena geliyeen. Dee meesha u socdaan waad garanaysaa.
Waxaa naga guuxaya waxa dee koley dadkao dhan ka guuxaya. Aniga magacay waa Maxamed Xasan Faarax, dhakhtar baan ahay, cisbitaalka weyn ka howlgala. Kolley annaga waxaa ugu weyne waa inay dhaawacyadayadaas noo yaalaan, noo ladnaadeen, waan ku faraxsannahay. Dhakhaatiirta la keenay ee faraha badan oo iyaguna shaqadoodu isku wada dubadhacdo, qofku markuu saa u soo dhaawacmaba inuu markiiba insha Allahu tacaala intaan wax ka qabanno uu hawshiisii loo idmaday dib ugu noqdo. Annaga guuxayaga ugu weyni waa kaa, iyo in ciidanka iyo dadkaan ciidanka ah inay soo dhaawacmaba aanu wixii facility ka dhiman aan insha Allahu tacaala aanu buuxino baahiyaha caafimaadka, oonu kaalintaas aanu kaga jirnaa insha Allah inay kaalintaa wixii naga dhiman. Haddana waa nagan u fadhinaa waxyaabihii shir baan hadda u fadhinaa wixii naga dhimanaa iyo aan kaga wada hadlano. Marka insha Allahu tacaala waxaa naga guuxaya wixii hore nooga dhaawacmay inay noo ladnaadaan, dhammaanna waa wada ladan yihiin gidigood, 80% hawshoodii bay dib ugu noqdeen. Marka inta noo dhimanna ina insha Allahu tacaala waanu u dadaalno oo ay noo ladnaadaan.
Korontadii masaajidadii inay burbursan tahay. Waxaanu leenahay nimankaas Somaliland si nabadgelya dadka yagaa nooga baxa. Ma haysana kooda kayagaa noo banneeya si nabadgelya, inankoodana ha badbaadina, kayagana ha badbaadiyan, kooda badbaadinayna kayagana badbaadiyan. Si nabadgelyana ha noo dhaafa oo islaamnimo ah ha noo dhaafa. Haddii dee islaamnimada ay dee ka garanayaan, sidaas ayaa leeyahay, si nabadgelya ha noo dhaafaan.
Maasaan ka mariyo waxaan idhi jamaahiirtu waa jiliboo jannaday gelayaan si uu Minhaaj qoray. Muusena waa nin jaahil oo dagaalka ku jabaya. Kuwa uu jidkaa dheer iyo jidaheenna soo tumayna waraabaha jijirayoo jidkaa loogu tegaya. Marka waa ninkaa jaahilka, wuxuuna la hadlaa dad dhintay baan isiri buu khudbadeeya.
Anoo ka tirsan dhalinyarada aqoonyahan gobolka Sool, halkan waxaan ka hadlay qodobo uu shalay ka jeedinayay Muuse Biixi. Run ahaantii anagu dee haddaan nahay dhalinyarada iyo aqoonyahanka, anagu dee horta waxbarashadeedii xilli hore ugu dambeysay. Maanta dee waxaan u joognaa gobolkayga halgankiisa iyo dib xoreyntiisa inaan dee kusoo celino meeshiisii 15 sano ka hor laga dhaqaajina dib ugu soo celino. Waxaan u sheegaynaa nimanka dee maanta hankooda ku jiro ama runtii ka guuxayo inay gobolka Sool dee mar labaad ay kusoo noqdaan, yaysan ku tashan waqtigaas ay goobahoodii iyo runtii dee meelahay ku dhasheen iyo xuduudkoodii ay ku laabtaan. Ta kale aan ka hadlay waxay tahay Sheekh Mustafa wuxuu yidhi xuduudaha dee gaal baa jeexay, innaguna waxaan dad dee islaam aynu nahnay. Dee runtii waxaa qurux badan qofka dee maanta dee wuxuu gaal jeexay dee ku tashanaya inuu dee diintiisa, qof islaamnimadiisa inuusan meel kaga dhicin.